Iyadoo maanta ay ku beegneyd maalintii koowaad oo uu lahaa xusbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, ayaa taageerayaashii ugu tirada badnaa ee taageersan xusbigaasi talada haya ee Kulmiye ay ku soo bandhigeen cududooda taageero iyo inay weliba ay codka siinayaan mar dambe xusbiga talada haya ee Kulmiye. Manaankan taageerayaal ee taageersan xusbiga talada haya Kulmiye ayaa meel fagaaraha waxaa kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo barasaabka gobolkaasi Sanaag, maayirka degmada Ceel Afweyn, maayirka degmada Dararweyne, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay inay taageersan yihiin xusbiga xaakimka Kulmiye, islamarkaasina ay mar kale dib codka ugu celin doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Halkan hambalyo uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo ay maanta ka dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa isu soo baxayaasha iyo taageerayaasha degmada Ceelafweyn oo muujiyey cudud laxaad leh iyo kalsooni ay xisbigooda u soo muujiyeen. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa arrintaasi. Guud ahaan waxaa maanta dabaaldeg weyn uu ka socdaa Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo ay ka dabaaldegayaan xisbiga Kulmiye.
Soo Muuse Biixi dib uma dooranno? Inagu Xamar dooran mayno, inagu kuwa Xamar doonaya dooran mayno. Nabadgelyada waa inaa ilaalisaan, nabadgelyada ilaaliya, halgelyada aan ilaalino, cid walba aan ku ixtiraamno calankeeda iyo waxay sidato.
Shalay waxaan maqlayey qaar la wareegaya astaanta Axmed Sablaale ayaa xisbiga iska casilay baan maqlaya, qaar la wareegaya oo sawiradayda miidiya dhigdhigaya oo rag mas-uula ah. Waxaan leeyahay wax kale ku soo dhuunta, taasu idinka socon mayso. Sablaale isagaa ka samaysan Kulmiye, magaciisaa Kulmiye ka samaysan. Degmada Eelifo waayo gobolka Sanaag waa ka sawiran yahay. Asxaabtayda iyo dhallinyarada iyo toonna iyo maca iyo meelsay joogaan. Shalay yaan laydinku bahdilin. Shalay sawirkaygaa la soo dhigayey, cidda soo dhigaysa cid mas-uulaa bay ahayd. Waxay Sablaalaa tanaasulay, miyaa iga yeelaysaan taa?
Leeyahay qolada xisbiga Kulmiye, 13 Noofembar sideen maanta ugu soo baxnaan ugu ridno xisbiga Kulmiye. Soo xisbiga Kulmiye ma nihin? Soo saari mayno mar labaad mujaahidka? Qolada Wadani waxaan leeyahay, war nimankii shalay kaambeynka soo qaadanaya 17kii ee maanta daraha ka waaye, darihii Kulmiye ka waaye, ee maanta caqligeena caaya ee leh maanta anaa idiin keena Kulmiye, maantana Waddadii waa idiin wadnaa, miyaynu ka yeelaynaa? Soo caqligeena caayi mayno.
Madaxweyne Muuse Biixi, dhammaan taageerayaasha faraha badan ee xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn waxaan ugu hambalyeynayaa ama aan uga mahad celinayaa sida ballaaran ee mugyo miisaan kale ay uga soo qayb galeen xafladooda koowaad ee 28-ka Oktoobar, ee ah maalintii koowaad ay dabaaldegaan u dabaaldegaan munaasabadooda saddexda cashaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaa mugga iyo miisaan kale uga soo qayb gasheen. Taageeradiinna iyo codkiinna in hadhowta sanduuqa ugula hubsataan. War sawsaa maaha?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay guulaysta xisbiga Kulmiye, ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto. Waxaan farayaa oo halkan uga soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn. Waad ogtihiin, waa degmo xaasxaasiya, in badan baa dhibaato idinku gadaanaayeen. Waxaan idin farayaa inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu cid kasta calankeeda iyo taageeradeeda ku ixtiraamno, innaguna aynu calankeena iyo taageeradeena adkaysano.
Kulmiye wuxuu ku suntan yahay waxqabadka iyo horumarka bulshada Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay calanka tawxiidka leh. Waxaan idin leeyahay kun jeer, waxaan idin leeyahay oo mar walba idin leeyahay, Ceelafweyn waad ogtihiin.
Waa duni dhibaato badan in badan haysatay, waa dad kacsan, waa dad shucuurtoodu kacsan tahay. Inaad nabadgelyada ilaalisaan, in xusbiga Kulmiye mid yar iyo mid weyn, carruur iyo ciroole, caydi, inaad nabadgelyada ilaalisaan oo waddooyinka si hawl yar u martaan. Waxaan leeyahay.
Innaga ballanteennu waa nabadgelyo, nabadgelyo xumo maya. Innaga ballanteennu waa tartan xalaala. Innaga ballanteennu been male. Innaga ballanteennu inaynu maalinba meel ka muuqanno ma aha. Walaalayaal, inaynu maalinba meel ka muuqanno ballanteennu ma aha. Inaynu nabadgelyo xumo ku hadlayno ballanteennu ma aha. Inaynu cid cayno ballanteennu ma aha. Waxaynu nahay xisbul xaakim, waxaynu nahay dowladdii qaranka matalaysay.
Kale uu guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo iyo guddoomiyaha degmada iyo cuqaasha baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, iyo ciidanka qaranka. Mahad kadib, waxaan leeyahay Kulmiyow, waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaynu nahay xusbi xaakimkii, xusbiyadoo kale oo dhammi waa xusbiyo mucaarada, ururaduna waa ururo hadeer iminka doonaya inay siyaasadda soo galaan.
Ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, waxaynaga xaaraama cayda, rabshadda, qalaaqalka iyo wax alla wixii nabadgelyada xumeynaya, soo maaha? Taageerayaasha Kulmiye waxaa leedahay guulaysta. Taageeradeenu waa madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Sidii ay ahaan jirtay, waxaa iska leh xusbiga Kulmiye. Kulmiye soo mahi? Xusbiga Kulmiye intii uu inoo qabtay xilka waxqabad badan, baahida oo wixii uu ka qaban karo si fiican wax uga qabtay ayaynu ka faa'iidnay. Wixii wax inoo soo qabtay waa aynu waxqabadkiisa aragnay baynu maantana dooranaynaa.
Dadka muxaafidka waanu anigu ka taliyeynaa, cuqaal iyo haween iyo codrikar waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, salaanta ugu sarraysa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin salaamaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, salaanta naga guddoon, waa ku soo dhaweynaya.
Annagu de maalin baanu meel tagnay oo dadku balasbalasta waxba ma tarto ragga waaweyn. Annagu maalin baanu meel ka muuqannay, reerkana ugu talinnay. Haddanna meeshii baanu annagu doonaynaa in sidii aynu maalintii u tagnay ee u ballannay inaynu ballankii oofinno, xusbigana in la taageero, in loo codeeyo. Marka waxba dadka aad iyo aad u badan, waxba hadalka badin maayo.
Aynu ku muujinayno dareenkeenna iyo inaynu codkeenna bixinayno oo Kulmiyo siinayno baynu ku muujinaynaa. Soo codka Kulmiyo siin mayno. Haa, fagaara laga hadlayo maalin cad. Annagu shacabka iyaga codka Kulmiyo bixinaya Ceelafweyn waa kuwa tuban.
Waa xusbi aanu ku soo tacabnay, in badan soo wadnay, ku soo guulaysannay, dowladdii iyo dhowr jeer soo taliyey, iminkana tali doona. Xusbigaannu ugu ridaynaa waa reer Ceelafweynow, soo uguma ridno? Sow dowladda ma soo saarno? Soo uguma helino?
Innagu muwaadiniin baynu nahay, wixii dalkeena iyo dadkeenna u daacadu baynu taageeraynaa. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse.
Waqti waa wax kaa jaban, jeejeesi kaagama aqbalo jaasalaadeed. Marka waxaa weeyaan, annagu de maalin baanu meel tagnay oo dadku balasbalasta waxba ma tarto ragga waaweyn. Annagu maalin baanu meel ka muuqannay, reerkana ugu talinnay. Haddanna meeshii baanu annagu doonaynaa in sidii aynu maalintii u tagnay ee u ballannay inaynu ballankii oofinno, xusbigana in la taageero.
Waxa weeye codkeennu iyo waa soo Kulmiye maaha? Waa soo Kulmiye maaha? Soo sidaa iskuma ogin? Soo ballan inooma aha?
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Codkana waxaynu isku ognahay oo aanu bulshada faraynaa iyo dadka aanu mas'uulka ka nahay, Iyo degaamada waxaanu faraynaa codkooda inay xisbiga Kulmiye siiyaan.
Mahad ilaah baale, waan idin mahad celinayaa sidaa u soo camirteen madashan bilan ee lagu taageerayo madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsan tihiin. Innagu ballankeedu waxa weeyaan Kulmiye, ballankeedu waxa weeye Kulmiye, ballankeedu waxa weeye Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa ugu celinaynaa, mujaahidka Muuse Biixi baynu ugu celinaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Bacda salaan, waxaannu ku faraxsannahay imaatinka iyo taageerada wanaagsan ee aad muujinaysaan ee aad shucuurtiinna iyo niyaddiinna ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay Muuse Biixi Cabdi shaqadiisa waa la arkay, waana shaqeeyey, dalkana waxbuu u qabtay.
Gabagabadiina madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dararweyne, guddoomiyaha degmada Ceelafweyn iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Reer Kulmiye, waxay noo ballanaa 13-ka Nofembar in codkeenna aynu labada codba siino xisbiga talada haya ee Kulmiye. Saasaynu isku ognahay. Taageerayaasha mayalka adag ee Kulmiye, waxaynu doonaynaa inaynu xidhno rikoodh aan xisbiyada Somaliland hore u xidhin. Waa inaynu dadaalkii xisbiga Kulmiye halkaa ku soo gaadhay aynu laba jibaaraa. Taa xisbiga halkaasaan kaga baxayaa. Reer Kulmiye waxaan iyo guud ahaan asxaabta qarankaba waxaan ugu baaqayaa, Somaliland waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama Bariga Afrikaba. Ummaddu ama qofku hadduu hormuud yahay, ummadda inta kale ka dambaysaa ku dayata. Anshaxa iyo waxyaabaha kullid ah qarannimada Somaliland ee dhaawacaya horumarkeenna iyo qayimkeenna ha layska ilaaliyo.
Waxaan leeyahay, cadceed sacab laguma qariyo, cadceed sacab laguma qariyo. Xisbiga Kulmiye waa cadceed. Tahay taageerayaasha, marka koowaad, mar labaad iyo mar labaad uu idin mahad celinayaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu kow nabadgelyada ilaalino, suluugga iyo anshaxa ilaalino, ismaqallo. Haddaynu nahay reer Ceelafweyn, innagu waxaynu nahay meel xaasxaasiya u baahan inaynu nabadgelyadeenu dhowrno, waxba aynaan ka horumarin. Waxaan idinku baaqayaa dhammaan taageerayaasha, waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, wax kasta oo nabadgelyo darra keenayana ay ka fogaadaan. Marka kale, waa ogtihiin oo shirkii nabadgelyada Ceelafweyn ka socda, kaasna waxa weeyaan cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo cid kasta waxaynu u baahanay inaynu gacan ka geysano sidii nabadgelyo taama aynu u heli lahayn. Intaa marka laga tago, maanta waa maalinkeenii, sidaa isugu soo baxdeen ee quruxda lena waydinka mahad celinaynaa. Wax waliba horweyn bay leeyihiin. Axsaabta ka jirta Somaliland iyo ururadaba horweynteedu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana muuqataa. Waxa weeyaan taasina waa taa. Ballanteennuna waxa weeyaan waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiye. Horse sidaa ma aha? Waxa inoo badana sidaa aflagaada ma jirto, ceebaal ma jiro, cidna maagi mayno, cidna xagxagan mayno, fartaasaa lagu kala hadhaya.
Maanta maalinteennii bay ahayd. Sida ka muuqata agaasinka iyo abaabulka ay u soo abaabuleen xubnaha kaambeynka iyo maamulka degmadu, waa uga mahadnaqaynaa marka koowaad, waanuna ku bogaadinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, ilaah inuu nabadgelyo inuugu dhammeeyo ilaa intaynu ka gaadhayno 13-ka Nofembarna aynu nabadgelyada ilaashanno. Mahadnaqaa dabadeed waxaanu ku darayaa degmada Ceelafweyn. Marka koowaad waa degmo fac weyn, waxay ka mid tahay degmooyinkii loogu soo horgalay dalka. Waxa ragaadiyey ee qayrkeed ka reebay waa colaad, soo maaha? Waxaynu u baahnay nabadgelyada inaynu ilaalinno. Ceelafweyn nabadgelyadeedu waa xasaasi. Shirarka nabadgelyadee socda waa hambalyaynaynaa, cid walboo nabadgelyada nagala shaqaysana waa soo dhowaynaynaa. Nabadgelyadu mucaarad iyo muxaafid ma kala lahaa, soo sidaa ma aha? Nabadgelyadu mucaarad iyo muxaafid ma kala lahaa. Duqaytidii baa halkan ka hadlaysay oo arkayseen, nabadgelyay ku baaqayeen.
Dhammaantaya waxaannu ku baaqaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ka shaqaynta Kulmiyaannu u nahay. Kulmiye wuxuu ku suntan yahay ilaalinta nabadgelyaduu ku suntan yahay iyo dhowrista xuquuqda axsaabta kale, intaasuu ku suntan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka reer Ceelafweynow, yar iyo weyn, rag iyo dumar, nooc walbaa u tihiin inaad nabadgelyada ilaalisaan. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa dhacaysa inaan laba walaalaahi kala aragti duwanaadaan. Waa doorasho, mid baa heli doona. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, ama aynu ku kalsoonahay kuwa guulaysta inaynu noqonno. Soo sidaa ma aha?
Sanaag.